Awal waxaad ogeyd Banaadir State ayaad ogeyd, soomaan? Yacni Shabeellada Hoose iyo Banaadir in la isku daro, maya, qariiradda waxaa wadata Habargidir. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe in la isku daro, markaasi kadib adduunyada la tusoo la yidhaahdo caasimadda si aysan uga wareegin Hawiye. Ilaan cabsi waxay qabeen caasimadda inay wareegto. Cabsidaasoo ah haddii Shabeellada Hoose iyo Banaadir la isku daro oo caasimaddii Soomaaliya maamul goboleed may noqoto, haa, Soomaalida kale inay tiraahdo maya, caasimadda Baydhaba naloo geeyo ama Garow naloo geeyo ayay ka cararayaan. Si taasi aan u dhicin, labada Shabeelle in la isku daro, Jaamac iyo Robow midda loo soo dhiibtay waa taas. Adduunkana loo tuso caasimadda Soomaaliya waa sideedii, qofna lagama lahan, iyadoo ciidamo maleeshiyaad ah isbaaraystayaala tuuta loo geliyey dadka guryaha ku dila Daaroodka iyo Dirta iyo Hawiyaha kale iyo Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaag, sida Sheegow lagu sameeyey, macnihii dadka rakaateeyo rabiineeya, oo caasimadiina kor laga leeyahay Soomaali baa leh, hoosna dadka macnihii la jaraayo oo aanay ku noolaan karin, aan la wada degi karin, ilaan caasimadu waa midda la wada yeesho. Qorshuhu waa sidaasi, iyadoo ujeeddada la leeyahay ay tahay markaasi in Xawaadle sanka laga tolo. Ilaan Xawaadle wuxuu sheegtaa Hiiraan inuu majority yahay, keligiis ma degana, laakiin isagaa u tun weyn. Xawaadlaha si kasta loo gumaadi waayey oo hadda isagii Abgaal xataa isku kacsan, isagii Habargidir isku kacsan, oo mar xataa Murursade ay heshiis wada gaareen in dhabarka laga jabiyo, kadibna la yidhaahdo Xawaadle adiga waxaad raacaysaa qasab, ma arkaysaa macnihii Galguduud. Maxaa yeelay Matabaangaroore Habargidir baa iskale, Maxaas Habargidir baa iskale. Xawaadlaha lagu soo guuraya marka hadday isku haystaan xuduudahaasi lagu soo faranfardeeyo Xawaadle, marka xaggana laga soo dhufto Shabeellada Hoose 3.5 milyan degan oo lagu daray Shabeellada Dhexe macaashiidlahooda oo la hiraabeeyey, in Xawaadle inta ay kaga dhacaan xaggana ay ka soo garaacaan Habargidir, xilligaasoo ma arkayse Laasacano Isaaq uu gumaadaayo, Garowana lagu mashquulsan yahay, oo dhulba Hartiga ama Majeerteenka guryahaygii ilaahu guryahaygii macnihii ciqaab la gelinaayo, isla markaasna macnihii Gaalkacyana lagaga dhufanayo. War qorshaha la dejiyo waa sidaas. Qodobkaasi waa ka gudbayaa. Haddaba Digil Mirifle waxaan u sheegayaa wejiga labaad Xasan ma furi doonaa? Hadduu furana waa been, waxba kama jiraan. Waa haddaa ku baraarugtaanna khayr, haddaydan ku baraaruginna awalba waxaa la yidhi hooyadii Raxweyn dhashay labna ma dhalin, dhadigna ma dhalin. Waa lagu shaqaysan jiray 70 sano, dad gumaysi ku jiray maskaxdooday ahayd. Tan hadda maantay Baydhabo loogu sujuuday Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan maskaxda xortaa maanta jirta. Ma dagaalame aday kuu taallaa waay. Mucaaradka maanshiilna lama rabo, haddaan kuu sheegayo hadaalin. Xasan Sheekh iyo Habargidir kubaddan Habargidiraa wadata, maanshiil ma rabaan, Lafta Gareenna ma rabaan. Lafta Gareenna wuu ogyahay isaga, dabaal maaha. Waxaan rabaa marka inaan sheego maanshiil Xasan markuu ka degay Baydhabo waa loo soo danaaniyey raggii raxweynka ahaa ee u shaqaynayay, yacni Habargidir waa loo soo danaaniyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u dhashay Habar Eji ayaa dhawaaqay, wuxuu leeyahay saddex mabda siyaasadeed oo aan ku diidnay rajiimkii kan hadda jira ka horreeyey, kan rajiimu ku tilmaamaya. Marka soo ma jeedid, already mucaarad waay. Muxuu ku mucaaradsan yahay? Gadaalaa ka ogaan doontaa. Ka horreeyey waa kuwo sugan oo aan cidna looga haybaysanaynin. Kow, labo, saddex. Kow uu ku bilaabay in aan la xirin saaxada siyaasadda oo aan la diidin xoriyadda hadalka, Safarka, kulanka, ku biirista xisbiyada iyo cabirka fekerka siyaasadeed intaba waa qodob. Wuxuu yidhi qodobka labaad, in doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleed ay xilligooda ku dhacaan, muddo kororsigana sharci darro yahay, horseedna u yahay xasilooni darri siyaasadeed. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi in aan ciidanka loo adeegsan dan siyaasadeed iyo caburin shacab. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibadii shalay mabaadi'daasi nagula midaysnaa in aysan ka weecan, haddii kale aan la isku eedin. Maxaa balaag looga tegay? Waa kuwii jikada iigu jiray. Xasan Sheikhow, maxaa uga tagtay? Haddaanba kuu sheegay Cabdiraxmaanow, Xasan Sheekh Maxamuud balaagna ma rabo, Shariif Xasanna ma rabo oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre wata. Xasan Sheekh Maxamuud mana rabo, xataa agaasimihiisii madaxtooyada Senator Xuseen Sheekh Maxamuudna ma rabo. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo macnihii saaxada siyaasadda Xasan Sheekh soo geliyey na ma rabo. Ilan Jawaari baa soo geliyey, isagaa la taliyo sare u ahaa Xasan, isagaa macnihii guushaan uu gaaray kaalinta ugu muhiimsan ka dheelay. Professor Jawaari ninka ugu dhibka badan waay haddii la yidhahdo siyaasadda Digil Mirifle. Marka runta aan u hadalna qalinka hadda ma fahmaysaa? Na ma doonayo Yuusuf Baadiyow, ma doonaysid Xasan Sheekh, ma doonaayo Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareenna ma doonaayo. Hadda wuxuu doonayaa Robow iyo Jaamac oo Habar Gidirta ay wadato. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa kulaylka meeshuu maraayo waay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin Puntland mucaaradkooda waa tan ma arkaysa in ay Burtinle ku shiraan loo diidan yahay, ma u danaaniyo mise waxaa weeye ninka saarta saaran Suldaan Caala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa waaye miya? Waay Axmed Madoobe oo soo tarxiilay nin Hiraab ah oo Abgaalo Wacaysle ah oo wasiir ku-xigeenkii beeraha ahaa, isagoo katiinadaysan ka soo dejiyey magaalada Muqdisho loo wada jeeday. Cabdiraxmaan oo maxaad u weerari weydeen? Maxaad ugu hiilin weydeen? Mucaaradka Kismaayo oo Addis Ababa ku shiray guryahoodaa loo diiday, maxaa u dhihi weyday? Hadha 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 hadha. Intaas waa isla garanay. Waayahay, waxaan rabaa inaan soo gooyo nin ay dhahaan Xasan Weli oo u dhashay Hawiye ayaa isagana dhawaaqay. Wuxuu leeyahay Hawiye intuu isfiirshay ayay dhaheen Cali Mahdi baa noogu roon, jid hanaloogu magacaabo, ninkii ugu horreeyey ee sun badda ku xabaalay. Haye, waa nin Hawiye ah. Wuxuu yidhi Hawiye intay isfiiriyeen baa waxay dhaheen Cali Mahdi baa noogu roone waddaha loogu magac dara Xamar ku taal. Laakiin waana ninkii badda sunta haraadiga nuclearka ku daadiyey oo lacag ka qaatay adduunyada oo dadka ay ku bukoodeen. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isaguna samafale u dhashay Somaliland ah, muwaadin Soomaaliyeed, ayaa qormo soo dhigay. Wuxuu leeyahay Abwaanageeye Cali Khaliif iyo anigu waxa aanu markii ugu horreysay ku kulannay magaalada Muqdisho sanadkii 2017-ka, waa markii Farmaajo la doortay malaha. Waxa aanu halkaa ku wada qaadanay waqti aanu ku wada sheekaysanno. Maalik Coldoon wuxuu leeyahay waxa aan ku arkay baraha bulshada warar sheegaya in Nageeye guuray. Sidoo kale waxaan aan ku arkay baraha dhigane loo tirinayo isaga oo la yidhaahdo Dibad Wareeg, waa buuggii jariiradda ay qortay waay oo Geele uu wax kaga sheegayo. Dad baa leh Coldoon baa ku xiga oo isaguna guuraya sida uu Nageeye u guuray, yacni Shabaab buu geli doonaa Coldoon siduu Nageeye Shabaab u galay kuwa dhahaaya, saasuu leeyahy Coldoon. Isla dadkaasi waxa ay horay u yidhaahdeen aniga oo xidhan markii uu Coldoon soo baxo Aadan Suni ayuu ka daba tegayaa. Yacni nin Aadan Suni ay dhahaan Hargeysa ka khudbadayn jiray oo shiikha Shabaab u galay ayuu ka daba bixi doonaa bay idhaheen, ay igu dhaheen buu yidhi markaan xabsiga ku jiray. Haddaba bilaaba haddii uu qof kale oo saddexaad berri guurana waxay odhanayaan Coldoon wuxuu leeyahay Coldoon baa jidka kusii ama ku soo jira, ma ogi waxa ay ila caashaqeen in aan guuro. Waay, Coldoon wuxuu leeyahay yacni Nageeyaa Shabaab u galay intay suuqa soo geliyeen baa waxay leeyihin haddana Coldoona ku xiga. Markii la xirayna sidoo kale, yacni Nageeye in aan Shabaab u gelin, haddii Shabaab uu ku jirana la shabaabeeyey, qasab loogu daray, annaga waa ognahay, ehelkiisana way garanayaan, Damuljadiidna way og tahay. Marka qodobkaasi waxaan rabaa inaan ka gudbo. Nin isaguna ay dhahaan Professor Amare oo macnihii Ciise u dhashay ayaa Xuseen Caydiid wuxuu arkay isagoo dhahaya Qaatumo Xamar hadday timaado kuma soo biiri karto koonfurta, Hargeyso waa inay ku biidhaa. Xuseen Caydiid oo sidaasi dhahaya, nin dhib badan waay Professor Qaato, Professor Amare. Wax kale ma samaynin, ereygaasi Xuseen Caydiid oo muuqaal ah ayuu soo qaatay iyo daanyeer xanjo cunaaya ayuu isu soo agdhigay, Facebook soo dhigay. Weligay professor ka dhib badan Amaare caadi maahan. Waay, qodobkaas isagaa waan ka gudbaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa badda Soomaaliya iyo Etoobiya. Beryahan waxaa baraha bulshada ku jira baddii Soomaaliya, yacni gaar ahaan Saylac, ayaa waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed baarlamanku ka hadlayo, wuxuu yidhi xoog iyo xaal waa in aan bad Soomaaliyeed aan helnaa, bacdama 150 milyan oo dad ah aan ku dhownahay. Hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiin, Etoobiya iyaday qusaysaa. Ama Soomaalidan maantay qiira Jabaanka la ooynaysa, marka Etoobiya bad naga qaadanaysa, Etoobiyana dhacaysa, Etoobiya sidaana yeelaysa, meelaha ku haaya. Horta Saylacda nafsadeeda Gadabiirse ama Samaroon iyo Ciisa isku haysta hadda, annagaa leh iyo annagaa leh. Somalilandna Isaaqa xukumaa, annagaa leh, annagaa xukunay leeyihiin. Doodaasi marka aan ka imaanno, Soomaaliyey, maxaad beenta isugu sheegaysaan? Qiira Jabaanta ha wadaan maa naga daysaan? Ma idinkaa Waddani ah? Waddanigiinu waa mid iyo labo. Markaan Ilaahay ka cabsanno, dhammaantiinni qabyaalad baa idin qaaday. Haddii aad ka naxaysaan macnihii dalka Soomaaliya, Etoobiya keliya bad ma caashaqin. Etoobiya marka ciidamada badda ay dhisanaysay, annagu sidaan baa isu dilaynay, waad u jeedeen, waa la sheegaayey. Balse laakiin qof walba, qabiil walba qabiilka kale inuu dhul ka qaato, dulmiyo, guryo ka qaato, uu ma arkayse u laandheereeyo, waxaan meel lagu gaarin ayaan ka shaqaynaynay. Qarannimaan iska diidnay. Adduunkana qabiil hal qof oo meel ku xidhan soo daaya waa la waayey. Dowladda macna ugu liidata ayaa ka awood badan qabiilka la sheegaayo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, horta ma arkayse qiira Jabaanka iyo beenta intaad iska daytaan, wadaniyad idinkama ahan e macnihii danihiina siyaasadeed saasaan ujeedadeenu ay tahay iska dhaha. Abiy Axmed iyo Etoobiya bad Soomaaliyeed xoog kuma qaadan karaan. Adduunka maantay waxaa la joogaa wakhtigii qalinka inta badan. Falastiin oo Maraykan iyo adduunka oo dhan taageeray, waddamadii xoogga badnaa, Israa'iil ayaa Gaza 2 milyan laga saari la'yahay oo shacaba 70 sano qori loo diiday, hub loo diiday, la go'doomiyey. Marka idinku beenta daaya, been baa sheegaysaan. Haddii waddaniyad ay idinku jirto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saxiixaye dekadda Berbera Jabuuti dalaad ku soo saxiixaye. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya sambaati ka raba ayaa soo saxiixaye. Xasan Sheekh Maxamuud maad ku dhegtaan? Been baa sheegaysaan. Marka hadda Etoobiya hadda rabtahay, Etoobiya sidaasa, been baa sheegaysaa. Waryaa, anaa Soomaali runta u sheegaayo. Daaya dulmiga, daaya Itoobiyaanka dulmiga ka daaya, jiiraanka xaq dhowra. Abiy Axmed ha la dhaafo, waa daalimiin baa tihiin. Wax laydinka xoogay male, xoog laydinkuma qabsan. Fiiri Oromada markii 7000 oo Oromo ah oo Etoobiyaan ah Xamar iskuulka Alfarxaan Shiirkole la soo dejinaya iyadoon far lahayn, farta idinka aad u qorayseen, jawaano intaa gelisaan aad ugu tahriibinayseen gudaha Etoobiya, marka aad ka soo dejinayseen iyagoo hubaysan, warshadii Xasay iyo Bakool, Digil iyo Mirifle aad ku leynayseen. Ma iyagaa idin soo doontay Itoobiyaanka mise idinkaa doontay, waryaa? Waay burburkan markii macnihii Addis Ababa aad salliga dhiganayseen, qabiil walba hub uu ka soo qaadanaya Tigre, qabiil kale si uu u dilo, ma idinkaa doontay mise iyagaa idin soo doontay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad markay Jigjiga taagnaayeen teeramkii hore, Jigjiga dhul Soomaaliyeed ma ahan markay lahaayeen, ma idinkaa doontay mise iyagaa doontay? Iyagaa idin soo doontay? Waay Xasan Sheekh Maxamuud sow ma aha ninka dhiibay teeramkii hore badda Boosaaso dekedeeda iyo badda Berbera dekadda Waqooyi Galbeed Somaliland, ninka saxiixay 200 oo milyan oo dollar ay ku qaateen isaga iyo dowladdiisii, sow isaga ma ahan? Cabdiweli Cali Gaas sow nin Soomaaliya ma ahan? Puntland markaas isaga madaxweyne ma ka ahaa? Haye, Somaliland kii markaasi joogay waad ogtihiin, sow nin Soomaaliya ma ahayn? Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaare ah leenka ma soo dhameeyey oo nin Soomaali ra'iisul wasaare ah? Waay 200 oo milyan, 33 milyan ma laga siiyey ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas? Baarlamankiisii Puntlandna ma marsiiyeen iyo golihiisi wasiirada? Haye, ninka la yidhaahdo Muuse Bixi dowladdiisii, waxaan dhihi lahaa Somaliland, iyadana 30 milyan ma la siiyey? Lacagta soo hadhay baarlamankii Soomaaliyeed oo markaasi Professor Jawaari uu joogay ma diiday arrintaasi in uu ma arkaysa meel mariyo? Markuu dhawaaqayna hoos ma loola hadlay? Ma lacag baa la siiyey mise ma ogi? Isagoo aamusay ma ka war hesheen Imaaraadka ilaa iyo maalintaas hadda? Soo dekadahaas iyagu ma maamushaan? Soo cashuurta cirka ma aha Soomaalida? Idinka marka been baa sheegaysaan Soomaaliyey. Haye, badda Soomaaliya oo Farmaajo dacwadda u galay dowladdiisii 85% dhibkaan ka marnay naloo soo celiyey, barwaaqadii ceelasha shidaalka trillioniska bilyan dollar ku jira. Fiiri, 15 dhulkeena inuu maqnaado boqolkiiba. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadda idin hortaagan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid, raggaasi Soomaal ragga gatay iyagoo dowlad Soomaaliya matalaya iyo wixii hoos guuraayay, kuwo badan oo magacyadooda aamusan oo lacag qaatay oo la shaqaynaya. War maxaa beenta u sheegaysaan? Cid bad idinka qaadatay, dekad idinka qaadatay male. Ha eeynimo iyo doofaarnimo ayaad u qaylinaysaan, wadaniyadna idinkama ahan. Haddaad dalka ka naxaysaan, Masar ayaa heshiis lala soo galay dekadda Berbera, marka Baraawe iyo Kismaayo ayaa ma arkaysa macnihii milatary aan keensanaa bay dhahday iyo Cadalle. Ma ka dhawaaqdaan? Maa diidaan? Been baa sheegaysaan waryaa. Ha qabyaalad xun baa idinku jirta, wadaniyad idinkama ahan. Qiira Jabaan taasna Soomaali ka akhrisan maayo. Maxaa yeelay kuwii aan islahaa qurbaha markay yimaadaan kuwii dalka way ka rooyihiin, wadaniyad ayaa geli doonta, qurbaha lagu gumaystay dalkooday jeclaan doonaan, way isjeclaan doonaan. Meeshaan islahayn iyagaa ugu daran, sidii naagay u xantamaan. Gurigaaga markay yimaadaan maantoo dhan way ku fiirfiirinayaan, markay bannaanka u baxaan taleefon saas waay, saasuu yahay, saasaa ka hadlaysa, saasay tahay. Waryaa masaajid xataa ma ku kulmi kartaan guriga Ilaahay, hal masaajid ma samaysan kartaan, hal jaaliyad ma samaysan kartaan. Xay sheegtay qaaraan ma ururin kartaan. Masaakiina wax loo ururin haddii la yidhahdo gobolkee loo wadaa? Gobolkii haddii laga soo dego tuuladee loo wadaa? Tuulada haddii laga soo dego reerkee loo wadaa? Reerka haddii laga soo dego macnihii qoyskee? Waar heedhanimayo been baa sheegaysaan. Ha midda kale, haddii waddanka aad ka naxaysaan, Etoobiya annagu isku mar 1991-dii aan burburnay, dalka yaa burburiyey? Ma Etoobiyaa burburisay? Islaam allow, xarumihii qurxoonaa, korontadii baxayey, layrkii baxayey, taraafiigii noo baxayey, daarihii dhisnaa, stadiumkii, ma arkayse macnihii warshadihii, wakaaladihii. Waryaa dhar baan soo saaraynay. Ardayda Soomaaliyeed 1,500,000 oo qofood ayaa galab iyo subax iskuul aadi jirta Soomaaliya. Jaamacadda, dugsi hoose, dhexe, sare lacag la'aan baan ku aadi jirnay. Haddii qofka uu doonana koorso waxaa loo diri jiray Russia isagoo sharaf leh, America, Yurub, Jarmal, macnihii Masar, Ciraaq ayaa loo diri jiray, isagoo sharaf luu soo noqon jiray. Fiiri, iskuulka ardaygaasi wax ku baranayo fanaanada lacag la'aanay ahayd, annagaa soo saari jirnay.
Dharkii caddaa warshadeenna, cadka iyo jaallaha shaatiga ardayda iskuulka ay ku dhiganayso annaga dalkeenaa soo saari jirnay. Kaakiga guulwadayaasha annagaa soo saaran jirnay. Kabaha sboortiska iyo dacaska annagaa soo saari jirnay. Musaabiirta annagaa soo saari jirnay. Macnihii sarwaalka buluugga ah annagaa soo saari jirnay. Bal sokor baan soo saaran jirnay oo hadda Baraasiil inta laga keeno way go'day tuulooyin.